Dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta duleedka magaalada Laascanood kaga hortegay muwaadin kusoo laabtay dalkiisa hooyo, kaasoo ka mid ahaa dhallinyaradii u tahriibtay dalka Liibiya, rafaad badanna kala kulmay saxaraha lamadegaanka, islamarkaana ka warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmeen saxaraha Liibiya.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad hooyada iyo aabbahay. Marka labaad waxaan si gooniya u salaamayaa dhalinyarada ku abtirsata bahda isboortiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Laascaanood oo si diiran igu soo dhoweeyey magaaladeeda, anigoo in badan in muddaha kaga maqnaa wadamada Liibiya iyo wadamada deriskeeda. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo noqdo dalkayga hooyo, anigoo in badan ka maqnaa. Waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada maanta isu xilqaantay inay ii soo dhoweyso, tusasay jacaylka ay qabto iyo in dalkayga lagu faraxsan yahay, annaan ku faraxsanahay. Wallaahi Liibiya.
Ka waran duruufihii iyo dhibaatadii aad kala soo kulantay waddankaasi Liibiya?
Wallaahi Liibiya waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin aad u fara badan, oo hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag nololeed, waxyaalo kaa yaabiyana waad ku arkaysaa Liibiya oo aan isdhaha maskaxda gelayaan, laakiin maskaxdaada ka degaysa markay dhacdo hawshaas.
Ka waran, sidee u aragtaa inaad kusoo noqoto dalkaaga hooyo?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inaan maanta dalkayga hooyo dib ugu soo laabto oo ay dhallinyaradu si diiran ii soo dhoweyso. Maan filin, ismaana lahayn maanta dalkaaga hooyaad joogtaa ama lagugu celin karayaa, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta. Wallaahi mana soo koobi karo dareenkayga siduu yahay maanta.
Dhanka kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyaradii isboortiga gobolka Sool, iyagoo soo dhoweynaya tahriibayaashaasi ku soo laabtay dalkooda hooyo, islamarkaana gacmo furan ay ku soo dhoweeyey.
Dee maanta waad aragtaano arrintan meeshan ka dhacday ee isku soo baxan intan leeg, wax kale looma samaynin. Nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada magaalada ka mid ahayd oo Liibiya aaday, dhowr sano ku maqnaa, hanti kaga baabaaday, wakhti kaga lumay, ba lagu soo dhoweeyey oo go'aansaday in dowladdu u celiso dalkiisa, kana soo noqday Liibiya, rajabeelna ka soo dhigay. Arrintaas horta waxay noqonaysaa markhaati intayna halkaa taagan inaan waxba oolin tahriib. Ninkii ku fakerayo niyaddaada ka saaro.
Hadduu isagoo nabad qaba noo yimi, waxaan leenahay marka hore kusoo dhowo gobolkaagii, dadkaagii. Mar kasta dee annagu waxaan u taagan haddana dhalinyarada isboortiga gobolka ama dee haldoorka gobolkaba in aanu wixii mar kasta dhalinyarada ah inaanu ka qayb qaadanno, dhan kastaba ha noqoto arrimaha bulshada ah.
Muhiimaddu ma aha inaanu, waa inaanu walaalkeen tusno inaanu jecellahay, si ay ugu daydaan kuwa inaga maqan, iyaguna si ay ugu dhaqsiyaha badan inagu soo noqdaan.
Muhiimadda saaka waa markii koowaad haddaanu nahay bahda isboortiga gobolka Sool oo qof noocaas oo kale ah oo in badan naga maqnaa aanu soo dhoweyno, annagoo isu soo abaabulnay. Markii koowaad noqon mayso, waxaan rajaynayaa marka labaad aanu soo dhoweyn doonno qaar annaga naga mid oo bahdeeda isboortiga, annagoo aanan soo abaabulin oo aanan dadka soo bushkareen oo aanan notice siin. Waxaan ku rajo weynahay marka labaad iyagoo dadku u bislaaday ahmiyadda ay leedahay waxa la wadaago.
Ugu dambayntii waa hadalka soo xidhay iskuduwaha ciyaaraha iyo isboortiga gobolka Sool, Siir Fuwaad, isaguna halkaasi gacmo furan ku soo dhoweeyey dhallinyarada, una ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono.
Ay saaka halkan u wada joogaan oo isugu yimaadeen waxa weeye soo dhoweynta walaalkeen Cabdishakuur. Runtii Cabdishakuur waa ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyda gobolka Sool, waa ciyaartooygii uga ciyaarayay khadka dhexe gobolka Sool ciyaarihii gobollada Somaliland hadda u dambeeyey. Waa ciyaartooy wakhti badan u huray sidii gobolkan uu magaranaysaa isboortiga uga gaadhi ahaa runtii heer. Waa ciyaartooy markii dambe ku fakeray isagu in uu isboortigiisa su usii horumarin lahaa dalka dibaddiisa aado, balse waayo aragnimo badan hadda ka soo qaaday oo soo noqday. Runtii waxaanu leenahay Cabdishakuur waxa uu yahay safiir, safiir ayuu u yahay dhallinyarada gobolka Sool.
Gabagabadii waxaa lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascanood, isla markaana ay soo dhoweynayaan dadweyne aad u tiro badan. Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.